Dhammaan marwo iyo mudanaba waan idin salaamaya. Qof qof idinma sheegi karo. Dad badan oo sharaf leh oo rag iyo dumar leh ayaa meesha isugu yimi. Arrintanna munaasabadan aynu u nimi ee labada xildhibaan aynu ku dooranayno u yimi. Marka horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Ta labaad, beesha Maxamed Daawud waxaan ku hambalyaynayaa inay rag wanaagsan soo saartay. Raggaa wanaagsan oo aad soo qadinteen, dhulkana aanu soo doonan inay dhacaan, inay wax qabtaan loo soo doortay. Waayo ummaddana waxay u baahan tahay waxqabad. Horena halgan bay ugu sawirnaayeen oo wax badan ay ka soo qabteen ilaa maalintii halgankaasu bilaabmay. Safka horey kaga jireen Maxamed Daawud. Beelihii qiimaha lahaa, beelihii qiimaha lahaa ee naftooda u huray, dadku wada huray naftooda, laakiinse beelihii iyagu safka hore ayay ahaayeen ee u soo dhintay, ee dhiiggooda u daadiyey, ee raggoodii qaaliga ahaa uu ku maqan yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo kuwii hore, kuwan dambena Ilaahay waddada fiican iyo tubta fiican ha garasiiyo. Wali waa maqlaysaan inamadii idinkuna waxaa halkaa ka dhacaya inaad ku suntanaataan. Berita inaan la odhanin raggii hore raggan uma ega. Waxaan laydinka rabaa inaad muujisaan daacadnimo, waxqabad Hargeysa, mid guud, xilwal oo qaadaan in la yidhahdo wallahi raggan raggii hore ka soo jeedaan, raggii wanaagsana ee u soo halgamay, ee u dhintay, ee wax taray, sumadoodii bay leeyihiin. In Ilaahay idinkana siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.